Galo shayaadiinta meeshaa joogta oo falyaqul ha yidhaahdo acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'is ha yidhaahdo. Khubudku waa midka ninka ah ee shaydaanka ah, khabaa'istuna waa midda dhadig ee naagta ah ee maarata shaydaamada ah. Baabu karaahati istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilitaankeeda karaahanimadkeedii, cinda qadaa'i alxaajati, xaajada markii la gudanhayo, qofku markuu kaajahayo ama saxaroonhayo inuu qiblada la qaabilo, cawradiisii inuu qiblada la qaabilo, taas nicitaanka la nacahaya iyo xaaraamta ay tahayna banaanayn ayaa maaragtay uu baab yahay waay. Qaala xadathana Musadad ibn Musarhad qaala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Ibrahim can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Sulaymaan qaala wuxuu uhi qiila lahu waxaa loo yidhi laqad callamakum, Salmaan baa lagu dhihi, nin gaalaa u dhahaya. Qiila lahu waxaa loo yidhi Salmaan oo nin gaalhu u yidhi laqad callamakum wuu idin baray nabiyukum nabigiinii kula shayin shay kulligii buu idin baray, xata alkhiraa'ata, qaab u fadhiisiga, qaab u saxaroodka, qaabka yani xataa aad saxaradiina u gudanaysaan ama markaad kaajisaan sida aad u kaajisaan qaabkaas. Khiraa'ada waa qaabka waay, xaalka laftiisii maaha iyo saxaradii loo fadhiisanaya ma ahe, waa hay-ada waay, hay-ada uu qofku u fadhiisanaya. Xata alkhiraa'ata, hay-ada maaragtay aad u fadhiisanaysaan ama qaab u fadhiisiga, taasna waa idin baray. Wax walba intuu idin baray yaa xataa markaad saxaroonaysaan qaabkaad u fadhiisanaysaanna waa idin baray. Qaala wuxuu yihi markaa Salmaan ajal, haa nacam wey ajashaas, ajal nahaa waana baray. Laqad nahaanaa waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam an nastaqbila inaan la qaabila alqiblata qiblada biqaa'idin aw bawlin, markii aanu saxaroonayno ama aanu kaajayno inaan qiblada ka hor tagnoonu qiblada u jeedsano nabigu waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Istidaarkana waa lamida xadiiskana doonta an nastaqbila inaan la qaabilo alqiblata qiblada biqaa'idin saxaro aw bawlin kaad inaan la qaabilo. Wa anlaa nastanjiya bilyamiini, midigta inaanaan ku isjeensanin. Marka waa nafyigan haddii aynu meesha ku wadno amaranaa baan usoo qadaraynaa. Wa amaranaa wuuna amray anlaa nastanjiya bilyamiini, midigta inaanaan ku isjeensanina waana amray. Haddii aan laadaas zaa'ida ka dhignana waxaan ku cadfaynaa nahyigii hore oo nahaa waa naga reebay. Maxay ahayd? Nahaa waa naga reebay an nastaqbila. Sidaasoo kale wa an nastanjiya bilyamiini, midigta inaanu maarata ku istijaysano oo nijaasadii aan iskaga dhaqnana taana waa naga reebay. Bimacnaa inaan intaan bidixdii ku qabsano biyihii gacantii midigta nijaasadii aanu iskaga dhaqno taana waa naga reebay waay. Wa anlaa yastanjiya inuusan ku isjeesanin axadunaa midkano biaqala min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar inuusan midkanana ku isjeesanin. Waa amaranaa markaas markasta oy laado aynu ku dirno amaranaa baa soo qadaran. Markaynu laadaa zaa'ida ka dhignana waxaa weeye waxay ku cadsan tahay nahyigii hore ayay ku cadsan tahay waay. Waanlaa nastanjiya, wa amaranaa wuxuuna amray anlaa yastanjiya axadunaa midkana inuusan ku isyoonin biaqala min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar. Aw an nastanjiya ina aw adan awdana bimacnaa waa waayo oo waawlcadf waaye, yani tii shakigaad maaha. Aw an nastanjiya inaan maaratay aan ku isjoonno ayuu maaragtay na amray, yani inuu naga reebay. Aw an nastanjiya inaanu maaratay ku isjoonnu naga reebay birajiicin digo aw cadmin laf, intaana waa naga reebay. Ha yani nabigu sala allahu alayhi wasalam wax walba inuuna baray arrimahaasuba maaratay ayuuna baray waay. Inaan qiblada la qaabilo kaadi iyo ama saxaro, inaan maarata midigta ku isjeensano oo midigta waxaa waxyaalaha wanaagsan cunitaankii, salaantii, maaratay waxay ka agdhowdahay sankii iyo afkii bay ka agdhowdahay, waxay ka agdhowdahay maarata dadka salaantiisii bay ka agdhowdahay gacantii, waxyaalaha qiimaha badan ee sharafta o dhan bay ka, waana wax ilaahay uu siiyey, wax bani aadam siiyey ma ah, sharcigaa siiyey in maaratay waxyaalaha mukaramaadka ah in maaratay lagu horreysiiyo lagu qaabilo saas waay. Iyo sidaas oo kale inaanaan maaratay saddex dhagax wax ka yar aanaan ku isiyeysanin, saddex dhagax wax ka yar, saddex qori baa lamida. Haddaan qoryo iyo dhagxaantoona jirin waraaqihii yani ayaa kamida laskaga biinhaya nijaasada laskaga biinhaya oo lagu isjoonhayo weye. Arrinta annaga way nagu adag tahay mar haddii qofku uu maaragtay weliba dadkii baadiyaha ku jiray qori baa lagu isjeysan iyo dhagax baa lagu isjeysan iyo waraaq baa lagu isjeysan, ma aaminahayaan inay biyo un ay isticmaalaan mooye. Laakiin ilahay maanta waa sahlayo, baashi waraaqda ahayd waa carray ka badatay maarata, waadna ku isjeysan kartaa oo maarata marka lagu isjeysanayo waa inay saddex noqoto, witri waa inay noqoto, witri waa inay noqoto. Oo saddex hadday saddex ku goy weyda ilaa shan toddoba saas oo kale maarata ay noqotaa la rabaa.
Waa yani saas waaye oo saddex yani dhagax wax ka badan ka yar inaanaan ku isjeesanin. Ow an nastanjiya birajiicin aw cadmin, inaanu ku isjeesan inuu naga reebay digo ama laf aan ku. Nabigu waa celiyay sala allahu alayhi wasalam oo yani wuxuu ka dhigay digada inay walaalaheena muslimiinta ahayd jinka ah inay raashinka xoolahooda ay raashin u tahay digadaas oy xoolahooda cunahayaan, laftana inay iyaga laftooda ay maaragtay Ilaahay uu hilib u saarahayo ay raashin u tahay buu nabigu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Marka saa darteed haddii maaragtay nijaasadii la mariyo waa inayna xooluhuna cunaynin, ayagiina ayna cunaynin, ummadaas dhan ee maaragtay waxaas quudkooda ahayd in laga nijaaseeyo oo maaragtay ama hadday xoolo tahay iyo haddii ay maaragtay iyaga laftoodiiba tahayba inaan laga nijaasaynin ayaa xadiidkan inoo caddaynayaayo. Saas buu nabigu amray sala allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Cabdullahi bn Moxamed Annufayli qaala xadathana Ibn Mubaarak can Moxamed ibn Cajlaan can Alqacqaac ibna Xakiim can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam inamaa ana lakum bimanzilati lwaalidi, inamaa ana anigu lakum idinka waxaan inahay bimanzilati lwaalidi, qof waalid manziladii liwaladihi, macnaha qofka waalidka ah waladkiisa mansilada uu u joogo ayaan idin joogaa, mansilada uu idin joogo ayaan idin joogaa. Isagaaba kasii naxariis badanoo sida Qur-aanku uu caddeeyey maarata isagaa uga lubsi badan oo waalidka waladkiisa isagaa uga sii naxariiso badan waay. Xag yani ucallimukum waan idin barhayaa umuura diinikum, diintiina umuurteedii baan idin barhayaa, umuurtiina diintiina umuurteedii baan idin barhayaa waaye. Ee fa idaa ataa markuu taga axadukum midkiin alqaa'ida banaanka hadduu baxo, meesha uu kusoo saxranaya hadduu aado, falaa yastaqbil yuusan la qaabilin alqiblata qiblada yuusan la qaabilin saxaradii, walaa yastadbirhaa yuusan u daba jeedinin, walaa yastadib yuusan ku isjeesanin biyamiinihi midigtiisa. Fain kaana hadduu yahay ya'muru, wa kaana wuxuu ahaa nabigu dhahda ya'muru kii amra bihalaaثati axjaarin, qofku haddii uu dhagxaan ku isjeesanayo isan biyo ku isjeesanaynin, bihalaaثati axjaarin saddex dhagax maaragtay inuu qofku uu ka dhigo oo saddex ku isjeesto, taas ayuu amri jiray. Wayanha wuxuu reebi jiray can irawsi, rawska ayuu reebi jiray in lagu isjoodo digada, iyo warimati lafta, rimada yani waxay dhahdaa lafta baaliga ah ee duqowday ee maarata ama ciiddu cuntay ama sideedaba isaga kala dartay duqda noqotay, taasaa rimka yihahdaa. Marka laftu hadday duqowdo oy gabowdo oy maaragtay wax baaba'ahay ay tahay iyo haddii ay cusub tahay labadaba midna laynooma ogola inaynu maaragtay aynu ku isjeesano lama ogola, labada waa loo diiday. Marka istidbaarka iyo istiqbaalku waa isku mid. Haddii aad qibladii qaabisho ood kaadidii la qaabisho waa lagaa reebay, haddaad u daba jeedsana waa laga aqbalay. Waa yani ixtiraam Kacbada maaragtay sharcigu uu siiyey weeye inaan loo maaragtay lala qaabilin. Istidaabada waynu soo maray biyamiinihi midigta inuusan ku isjeesanin qofku. Wa kaana yaamuru bialaati axjaarin, saddex dhagax inuu ku isjoodana waa amri jiray. Arrintaas dhagaxa oo lagu isjeestaayo ma aha markii biyaha la waayo keliyeed, biyihii adigoo haysta ayaad dhagaxii iyo qoryihii iyo waraaqihii yaad ku isjeesan kartaa. Sida tayamumka oo kaleeto markii la waayo biyo la waayo un maaragtay ma noqonaysa bedel kama noqonayse, adoo biyihii haysata ayaa dhagxaantiina ku isjoonaysaa, saas waay. Digada iyo maaragtay laftana nabigu waa reebay sal allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Musadad ibn Musarhad qaala xadathana Sufyaan can الZuhriy can Caطaaء bni Yaziid Allaytiy can Abi Ayuubin radia allahu canhu riwaayatan, isaga oo nabiga u kor yeelayoo qaala oo riwaayaduna ka dhigan tahay riwaayatan, isagoo nabiga u kor yeelay ayuu qaala wuxuu yihi Ayuub, qaala wuxu uhi nabigu idaa ataytum alqaa'ida, haddii aad tagtaan banaanka saxara, haddaad banaanka u aadaan, falaa tastaqbiluu ha qaabilina alqiblata qibladii biqaa'idin hala qaabilina, walaa bawlin kaadina hala qaabilina, walaakin shariquu aw garibuu, shariquu baryaysta oo xagga qoraxda ka soo baxaysa ujeedsada, aw garibuu yani galbeedaysta oo xagga qoraxda u dhacayso maaragtay ujeedsada. Faqadimnaa ashaama, Shaam baan soo gallay, fawajadnaa waxaan helay buuhi Ayuub, Abu Ayuub, maraaxiida musqula ayaan helay, qad buniyad la dhisayoo qibala alqiblati, qiblada jihadeedii loo dhisay, oo inaad qiblada qaabisho mooye si kale ayna kuu suuroobaynin. Fa kunnaa waxaanu ahayn buu yihi Abu Ayuub nanxarifu kuwii isqalloociya, nanxarifu kuwii yani isqalloociya canhaa qiblada iska qalloociya, wanastakfiru allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynay. Abu Ayuub xadiidkan wuxuu u haystaa inay haddii lagu jiro dhis iyo haddii lagu jiro banaan la joogo inay isku mid tahay qiblada qaabilitaankeeda, oo haddaad qiblada Maaragtay aada musqul ku jirto, musqushiina ay qiblada ay qaabilsan tahay ama dabada u duweysa ama u jeedinayso, inay la mid tahay sida banaankii. Saa darteed buu wuxuu iskalifhayaa, ile baashina kama maarmo oo meel kale ma aadi karo, waa kanoo maarata waa ku jira, ayuu inuusan raalli ka ahayn tusinhayo yuu saa isu yar qalloocin, sidii uu maaratay ka yar leexanhayo oo kaleeto ayuu saa isu yar qalloocin maarata. Istikfaartan uu markaas uu istikfaarsanhayana, hadda nin qibladii qaabilay oo maaragtay aydan ku kaliftay sideed ayuu maaragtay yuu yahay, oo isaga markaa aragtidiisa iyo fahamkiisa waxaa weeye inay maaragtay qiblada haddii guri lagu jiro oo dhis ay tahay meesha iyo haddii ay bannaan tahay labadaba inay maaragtay qiblada qaabilitaankeedu uusan banaanayn sida uu haystaa, sidaas weeye marka Abu Ayub. Lakin waa inoo iman doonta wax ka duwanoo Cabdullahi bin Cumar xadiis soo socda ayaa maaragtay inoo sheegi doona, oo yani culimaduna yani labada ra'yi bay kala qaateen, waa inoo dambeeyaaye. Wuxuu yihi: idaa ataytum alqaa'ida falaa tastaqbilu alqiblata biqaa'idan walaa bawlan hala qaabila, walaakin shariqu aw garibu. Shariqu aw garibu dadka ay maaragtay ku dhaqmahaya intaas waa inagoo kaleeto. Inagu sida Madiina ay maaragtay qiblada aynu ku nahay bay Madiinana ku tahay. Marka dadka qibladoodu ay tahay waqooyiga ay tahay ayaa yay noqonaysaa dadkii maaragtay sharqu iyo qaribu ee dadka qiblada ugu tukanaya bari ahaan ugu tukanaya ama ugu tukanaya maqrib ahaan ugu tukanaya, ayagu sidaa ma yeelhayaane, waxaa weeye junuub iyo shimaal ayay kala aadahayaan maarata, junuub iyo shimaal ayay kala aadahayaan. Oo markaas bedelkii maarata sharqu wagaribu kuwan kada la yidhi ayaa iyaga waxay noqonaysaa janibu aw shamilu kale ayay noqonaysaa lafdiga. Marka saas waaye, qofka yani sharqi iyo qarbi qaabilhaya waa qofka sideenoo kaleeto maaragtay qaabilhaya, iyo sida ahlu Madiina oo kaleeto ay qibladu ka tahay waqooyi ama junuub ay u tahay wey. Qaala ibn alacraabi wuxuu yidhi: xadatanaa Sufyaan bnu Cuyaynata biisnaadihi wa macnaahu. Yani Sufyaan baa wuxuu noo warramay xadiidkan oo kale macnihiisa iyo isnaadkiisa oo kaleeto ayuu noo warramay. Qaala xadatanaa Muusa bna Ismaaciil qaala xadatanaa Wahaybun qaala xadatanaa Camr bna Yaxya can Abi Zaydin can Macqil bna Abi Macqil Alasadiyi qaala wuxuu ihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an nastaqbila alqiblatayni, labada qibla inaan qaabilo ayuu nabigu naga reebay, bibawlin kaadi aan la qaabilo aw qaa'idin aan la qaabilo. Qiblatayn, labada qibla muxuu ka wadaa? Kacbada iyo Baytulmaqdis ayuu ka wadaa labada qiblo, biqaa'idin bibawlin aw qaa'idin laga raadi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wa Abu Zaydin huwa mawlaa Bani Thaclabata, nimankaa reer Bani Thaclaba mawlahoodii weeyaan ay maaratay ay xoreeyeen, kaas weeyaan. Marka an nastaqbila alqiblata, horta xadiisku waa daciif, waa munkar oo yani xadiis sugan ma aha, waa batil, maarata ma sugna. An nastaqbila alqiblatayni, labada qiblo munkarna yani hadda waxaa laga wadaa inuusan xadiis jira ahayn waayo. An nastaqbila alqiblatayn, innaga hal qiblo maan hadda leenahay. Qibladaas waa tii mar hore jiri jirtay ee Baytulmaqdis nabiga waa kii u tukaday sala allahu alay slam, muddo uu tukanhayay, kadibna waa kii la nasakhay ee maarata la soo jeediyey. Marka qiblo ma aha hadda, qiblo ma aha. Saa darteed hadda qiblada uu loo jeed la diidahayaay waxaa weeyaan halka maaragtay Kacbada un waayo. Kacbada un baa lanaga reebaya aan u jeedsano iyo inaan maaragtay aan u daba jeedine. Waxba Baytulmaqdis hadda inaynaan u jeedinin iyo inaynaan u jeedsanin wax maaragtay inaga yimid ma ay jiraan waay. Marka xadiidkana munkar waay. Qaala xadathana Maxamed bna Yaxya bna Farisin qaala xadathana Safwan bna Ciisa can Alxasan bna Dakwan can Marwan alasqar qaala wuxu uhi: ra'aytu waxaan arkay Ibna Cumara, Ibna Cumar baan arkayoo anaakha fadhiisiyey raaxilatahu, raaxiladiisii fadhiisiyey, awrkii uu ku safarka ahaa ee u saaraa ayuu fadhiisiyey, mustaqbila alqiblati, qiblada jihadeedu u fadhiisiyey. Uma jalasa, waa fadhiistay Cabdullaahi, yabuulu isagoo kaajahaya ilayha, qibladii xaggeeda u kaajahaya ayuu fadhiistay. Markaa wuxuu isku aadiyey neefkii geel ahay uu fadhiisiyey buu xaggiisii ujeedsado isku aadiyo oo sadre ka dhiganaya. Faqultu waxaan idhi buri: ya Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, alaysa miyuusan ahayn qad nuhiya kii la reebay can haadaa kan arrintaas? Soo lama reebin inaad qiblada la qaabisho, kaadi inaad la qaabisho soo lama reebin? Qaala wuxu uhi: bala, haa, waa la reebay. Inamaa nuhiya can dalika, arrinkaa waa un la reebay fi lfadaa, dhulka banaan ee aan maaragtay geedaha lahayn ayaa yaa la reebay inaad qibladii la qaabisho amaad u dubar jeedisee. Faidaa kaana hadduu yahay baynaka wa bayna alqiblati shayun, adi iyo qiblada haddii wax idiin dhexeeyaan, shaygaasoo yasturuka ku asturhaya, falaa ba'sa, Dhibaato male, saasuu yidhi maarata. Marka kow, Cabdullahi bin Cumar yani neefkan fadhiisinta uu fadhiisiiyey, wuxuu u fadhiisiiyey daraad inuu sutra ka dhigto daraaddeed ayuu ufadhiisiyey, sutra ka dhigto daraaddeed buu ufadhiisiiyey. Ninkii weydiiyey ee arrintaasna waa u qiro, wuxuu yihi ha arrintaa waa la rabay qiblada in kaadi lala qaabilo ama saxaro lala qaabile, laakiin haddii adiga iyo qibladay wax idiin dhexeeyaan falaa ba'sa. Shaygaasna waa inaad shay aada u dhowdahay uu yahay maaragtay, oo aad ku dhawaanayso oo sutra ka dhiganayso, sida sutrada salaadoo kale aad ugu dhawaanayso qiblada aad kaga gabanayso waay. Haddii adi iyo maaragtay qiblada wax idin dhexeeyaan falaa ba'sa, saasuu yihi. Baabu ruksati fi dalika, qibladii oo lala qaabilo, saxarada lala qaabilo, ruksada la rukseeyey. Qaala xadathana Alqacnabiy Cabdullahi bna Maslama can Malikin can Yaxya bna Saciidin can Muxamed ibna Yaxya, can Muxamed ibna Yaxya ibna Xabaan can camihi Waasic ibna Xabaan can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: laqad irtaqaytu, waxaan fuulay, calaa dahri lbeyti, guri korkii baan fuulay, guri baan dhalada uga baxay. Fara'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo calaa labinatayni ku sugan, laba labina korkood, laba baloog ama laba bulkeeti, yani cagaha ku haya, mustaqbila Bayt almaqdes, yani u jeeda Baytulmaqdis usii jeeda, lixaajatihi, dan gudashadiisana usii jeeda. Bimacnaa nabigu musqul buu ku fadhiyey, musqul buu ku jiray. Labadaa balogna de waa labada balog kor uga qaadaysa ee maaragtay, labadaa balog buu godka labadiisa qar ayuu nabigu ku fadhiyay sala allahu alayh wasalam lixaajatihi. Wuxuuna usii jeeday Baytulmaqdis buu usii jeeday. Markuu Baytulmaqdis usii jeedana dhabarkiisu xaggee jiraa? Kacbadii buu jiraa, markaa ku aadan yahay dhabarkiisu. Marka saas baa nabiga ku arkay. Marka Cabdullahi fahamkiisa waxaa weeye nabiga sala allahu alayh wasalam ama sharcigu inuu yahay haddii qiblada markaad maaragtay saxaroonayso aad ku jirto guri, aad ku jirto musqul aad ku jirto, ayna u dhisan tahay qaabka maaragtay kacbadii inaad ama ujeedsato ama dabada u duudo, inayna dhib lahayn. Nabigaaba yeelay sala allahu alayhi wasalamo isagoo musqul ku jira kacbada dabada u duway. Haddii ay sida kale ahaan lahaydna waa inuu qiblada usoo jeedsan lahaa, oo mar haddii lanaga reebay sii jeedsigii iyo soo jeedsigii kacbada ama lagu sii jeedsanayay ama lala soo jeedsanayay, maaragtay musqushii markii lagu jirayna sidan bay noqona inaad kusii jeedsato, inaad kasoo jeedsato. Marka haddii ay maaragtay aad ku jirto musqul aad ku jirto, waa aynana dhib lahayn, ama aad maaragtay aada wax kaga gabanayso oo aad sutro iyo wax kaa maaragtay qibladii kaaga xiga ay meeshii ay jiraan, taasna iya dhibaato ma laha waay. Marka culimadu qolana waxay qaateen Abu Ayub arrintiisaas oo maaragtay inaan dhis iyo dhis la-aantoona aan kacbadii la qaabilaynin. Haddaad dhis ku jirto ood musqul saasoo kale ku jirto ma qaabilaysid. Haddaad meel banaan oo geeda aad kaga maysa ay ku jiraan kuma qaabilaysid. Culimada qayb saasay ku tageen. Qaybna ma ahe, waxay dhaheen arrintu waxaa weeyaan waa sidan tada uu maaragtay Cabdullaahi bin Cumar maaragtay uu ku arkay nabiga sala allahu alay waslam, isagana uu ku camal falayo. Haddii meeshu ay dhisme ay jiraan ama ay jiraan maaragtay wax qibladii kaaga gudban, sida Cabdullaahiba uu maaragtay uu hashiisii uu isugu aadiyey, waa inayna markaa dhib lahayn oo arrintaasi ay bannaan tahay waay. Saas waay. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Wahb ibna Jariir qaala xadathana abi qaala samictu Moxamed ibna Isxaaq ayaan maqlay oo yuxadis sheekeynaya can Aabaan ibni Saalixin can Mujaahidin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi: nahaa nabiy llahi, nabiga ilahi baa reebay sala allahu alayh wasalam an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan qaabilo, bibawlin, bawl inaan la qaabilo, kaadi. Fara'aytuhu, waan arkay buu yihi Jaabir, qabla an yufiida, qabla an yuqbada, intaan la qibdoonin horteed, bicaamin, sanad, yastaqbiluhaa, isaga oo la qaabilay ayaan arkay. Qiblada isaga oo maaragtay la qaabilay ayaan arkay buu yihi Jaabir. Wuxuu leeyahay radia allahu canhu, nabigu wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam an nastaqbila alqiblata bibawlin, kaadi inaan la qaabilo waa reebay nabigu. Kadib maxaa dhacay? Fara'aytuhu, waan arkay, qabla an yuqbala bicaamin, intii aan la qibdoonin sanad ka hor, markii la qibdooday macnaha sanad ka hor, yastaqbiluhaa, isaga oo qaabilay qibladii la qaabilay, kaadi la qaabilay ayaan arkay buuri. Marka xadiidkan kama muuqato inuu maaragtay uu nabigu dhis ku jiray oo meel musqul ah ama geed uu isku aadiyey ama meel saas oo kaleeta ah, kama muuqato xadiidka. Kama muuqato inuu meel banaana uu fadhiyey oo nabigu markaa uu qiblada uu Jaabir ku arkayo isagoo usii jeeda inuu meel banaan oon geeda lahayn uu fadhiyey kama muuqato. Waxaan ka muuqanin meel dhisa inuu maaragtay uu ku jirana kama muuqato.
Saa darteed xadiidka waxaa lagu xambaaraya, wuxuu ku xambaaran yahay sidii uu maaragtay uu ku arkay Cabdullaahi ibni Cumar, oo ah inuu maaragtay nabigu yani markaa isaga ah uu meel dhis ah uu ku jiray ama uu wax isku aadiyey qiblada ka qarinhaya. Ama inaan dhahno maaragtay meel banaan buu fadhiyey, ixtimaalka jira darteed ayaan maarata lagu waxayna. Marka wuxuu ku xambaaran yahay xadiidkanu Cabdullahi ibni Cumar, yani xadiidkiisi ayuu ku xambaaran yahay oo inuu nabigu sala allahu alayhi wasalama uu dhis ku jiray ama uu wax kaga aadanaa qiblada oo qiblada uusan ku banaanayn. Sidaas buu xadiidkanu ku xambaaran yahay. Baabu kayfa takashufu cinda alxaajati, sidee buu qofku u faydanhayaa markuu xaaja gudanhayo? Qofkii saxaru u baxay, banaankuu aaday, dharkii markaad xaajo gudanaysana dharka inaad faydatay noqonaysaa. Sidee buu markuu xaajo gudanhayo oo qofku u dhar faydanhayaa? Qaala xadaثana Abu Khaytama Zuhayr bna Xarbin qaala xadaثana Wakiicu can alacmashi can rajulin can ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa araada hadduu doono xaajatan, hadduu dangudasho uu doono, laa yarfacu thawbahu maradiisa korma soo qaadi jirin xataa yadnuwa intuu uga dhawaado min alardi, ilaa uu ardada ooga dhowaado ma uusan maaragtay faydan jirin waay. Ilaa uu dhulka uga dhawaado muusan faydan jirin. Bimacnaa haddii aad maaragtay aad yani inaad dan gudato aad doonayso, adoo taagan inaadan marada iska faydin ee inaad marka hore aad dhulka u dhawaato, markaad dhulka u dhawaato kadibna aad markaas aad faydato. Nabigu saas samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Laa kaana wuxuu ahaa idaa araada hadduu doono xaajatan dangudasho haddii uu doono saxaro inuu ufadhiisto, laa yarfacu kii aan kor u qaadin buu ahaa thawbahu maradiisa xataa yadnuwa min alardi, ardada intuu uga soo dhawaado. Qaala Abu Daauud wuxuu yidhi rawaahu waxaa wariyey xadiidka kale Cabdisalaam ibni Xarbi baa wariyey can alacmash can Anas bni Malikin wahuwa daciifun. Ninkaas isaga ana waa daciif, Cabdisalaamkaas wahuwa daciifun. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi Arramali xadaثana Axmed ibn Waliidin qaala xadaثana Camr bna Cawnin qaala akhbaranaa Cabdisalaam bihi. Xadiidkan ayaa isaga ah ayuu noo waramay, saas maarata xadidkan noo warramay. Marka xadiidka yani intan dambe ee Cabdisalaamku ibn Xarbin cala alacmash yani uu daciifinayo, waxay leeyihiin daciif ma ahee, macnaha xadiidka cilad kale unbuu qabaa mooye, ninka kale isagaa daciif ma aha, saasay leeyihiin maarata. Marka xadiidkan macnihiisu waxaa weeye qofku markii uu saxaro gudanhayo inuusan maaragtay uusan faydanin isagoo taagan ee uu hoos u dhawaado, markuu fadhigii uu agtiisa ku dhawaado markaa inuu maradii iska xaydo, markaasay noqonaysaa isagoo nabiga saasuu yeeli jiray sala allahu alayh wasalam. Baabu karaahiyati alkalaami cinda alkhalaa. Qofku markii uu maaragtay uu gaar noqonayo uu musqusha ku jiro ama banaanka uu fadhiyo sida uu samaynhayo waaye, yani nicitaanka la nacay inuu maaragtay uu hadlo waaye. Karaahiyat alkalaami, hadalka nicitaankiisii, xaaraamnimadkiisii cinda alkhalaa'i. Qaala xadaثana Cubaydullahi bna Camrin, xadaثana Cubaydullahi bna Cumar ibna Maysarata qaala xadaثana Ibnu Mahd qaala xadaثana Cikrimata bna Camaara can Yaxya bna Abi Kaiirin can Hilaal bni Cayaash Ciyaadin qaala wuxuu ihi xadathanii Abu Saciidin qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu lebaan maqlay laa yakruju rajulaani labadan, laa yakhruju ma baxaan alrajulaani laba nin yadribaani iyaga oo gudanhaya alghaa'ida ghaa'id iyagoo gudanhaya oo xaroonhaya, kaashifayni xaala yihiin kuwa faydayo can cawratihimaa labadoodii cawre ay faydan, yataxadataani ay sheekaysanhayaan, fa ina allaha alla caza wajalla yamqutu waa u cadhoonhaya calaa dalika arrinkaas iyaga ah. Labadii qof ee xaajo gudanaysay saxaroonaysay oo cawradoodii faydeen haddana sheekaysanhayaan, arrintaas iyayna dhicin weeyaan, arrintaas iyayna dhicin. Marka yadribaani yani waxa weeye macnaheedu yaqdiyaani waay, ay gudanhayaan xaajadooda ay gudanhayaan. Alqaa'id kaashifayn can cawratihima yataxadataani ay sheekaysanayaan, fa ina allaha alla caza wajalla yamqutu calaa dalika, qofka isaga alla waa u cadhonhaya. Xadiidkan daciif waay, labana midna majhuul yahay midna daciif yahay baa ku jira. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi hada lam yusnidhu ilaa Cikrimata bni Camaara, ninkaas oo daciifa mooye cid kale oo isnaadisay oo nabiga gaadhsiisay xadiidkaa ma jiro. Wa huwa min xadiidi ahli madiinati, saas wey. Qaala xadathana Abu Salama bn Cabdiraxmaan qaala xadathana Abanu qaala xadathana Yaxya bihada, yani mawquufan, inuu mawquuf ku yahay ninka la yidhaahdo Abu Salama, inuu maarata mawquuf ku yahay xadiidku saas waay. Abu Saciid baan leeyahay, Abu Saciid inuu mawquuf ku yahay saxaabigaas. Marka xadiidku waa daciif, laakiin macnihiisu saxiix waay, xagga macno ahaan waa saxiix, oo labada qof Xagga aadaabta macnaha labadii qof ee maaragtay saxaroonaysay inay iyagoo qaqaawan oo saxaradiina ku fadhiya ay hadalka isu tuurtuuran oo sheekaystaan, arrintaasi maaragtay ceeb waaya, xataa sharciyan kuma banaana waaya. Ama haddii ay dhacdo marka.